Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Haye saaxiibayaal, waa ogtihiin aan u maleyna ama waa maqasheen, isku roon ma ruqato. Marka lays dhoodhoojinayo in laysku roonaado, laysbaaniyo, laysbaxnaaniyo, yaa way fiican tahay. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waayaha waxa la cuno, waxa la cabo, cilad badanaa ka dhacdo, qaas ahaan dadka xataa magaalada gudaheeda degan ama city centerka degan, pollutionka iyo hawada qaldan iyo ila garo. Marka adduunka adduunkii everything organic ay ahaayeen ma jirto. I mean, qaarkood waaba aragteen sooma khataradeeda. Waxaa soo baxay waxyaabo badan oo jirka aan u fiicnayn, haddana la cuno ama la isticmaalo. Marka Soomaaliya mahmaaday waxay tiri: "Hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray ma taqaano." Marka dadka xanuunka tabanayo ama dibudhaca tabanayo meel laga gaaro ma yaqaanaan. Waxbaa da' keentay, waxbaa dan adduunyo keentay. Marka caafimaad Allah keena, dhiigga dhimarka nabad ku raaco. Inta wax tabanaysana Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, waana meel aan mar walba idinku dhiirigeliyo xal raadsada goori goor intay tahay. Marka waa maqasheen aan u malaynaa, ama qofkaa maqlinoo ma maqashay, isku roon weligeed ma ruqato. Marka Ilaahay waa gooni, laakiin qofka isku rooroon inta badan nolosha farxad iyo caafimaad ayuu ku daadaashoodaa. Ciladaha lala daalaan dhaca oo laga cabanayaba waxaa keenay iyadoon gacanta laysku haynin, ama lays dayacay, ama da-du socotay, ama dantu socotay. So see la yeelahay? Dhaqanna waa jiraa, waxyaabaha qaar waa dhaqan, waa la qabsi. Marka wixii loo bartay tir Soomaali baas waaye. Cunto Soomaali horta waa macdahay, aaday u macdahay. Dadka nala midana waa arkeen oo cuntadeenoo kala samaysto. Waxbaa laga qaaday, ma dheriga lagu kariyaa, ma saliidda lagu daraa, ma milixda lagu daraa, ama wixii dhandhanaana lagu daraa, ma badarkay ka kooban tahay, ma cadada laga cunaa, ma goorta la cunaa. In la xisaabtamaa way fiican tahay. Dadka qaar way dhihi karaan waxyaabaha nafaqada leh ma awoodi kari, ama dhaqaalaha xanibaayo, gacan waxaynan ahayn way ku adag tahay. Dadka qaarna waxay dhihi karaan dhaqaale ima dhibo, laakiin dhadhankaasaanaba ka helin. Marka dadka dhaho dhadhankaan ka helin laakiin dhaqaale dhibiguma hayo, caafimaadkaadii ka war. Caafimaad daraduna waa sii durugtaa markastii lasoo waayeeloobo ama lasii weynaado. Ilaaha weyna waaxide way kusoo dhuldhigane. Marka haddaad dan iyo heelo naftaada ka laheed ama caafimaadkaada ka laheed oo aad bukaan socod ka noqotay ama aad ka noqotid, de aday ku dhibtaa sooma. Waxay dadka dhaqaatiirta la taagan yihiin lacag fara badan iyo kumanaan u bixinayaan, qaar qaliimo loogu diro, qaar dawooyin forever qaadanaya intaad noolaanaysaba loogu tala la dhaho, like this daawo waa until the end, weligaa hawadee, for life, inta kaaga harta cimrigaaga. Daawooyinka qaarkoodna Ilaahay dawaha ka dhigee iyadaaba dareena, waayo marnaba haddaadan waxaad cunayda cabaydid iska aqri karin, ama wax la aqrinayaba aynan ahayn oo laguu diiday inaad wax ka aqrido. Qof madowha dadka wax ka aqrinaydaa layiri qoraal geli. Dadku qoraalku ma jecla inay aqriyaan, say ku dhacdayna ma aqaan, laakiin ma jecla dadka qoraalka. Qaarna maba yaqaanaan, amarka Ilaahay may haleelin oo may baran, ilaa wax la dhashay male, waa adduunkana lagu dul bartay. Qaarna maba jeclaba wax kaste oo dhakhtarka yiraahdo hayay leeyihiin, daawadiina akhri maayaan. Waxaa arkaysaa qof daawo maalin kasta qaato, laakiin 10 daqiiqo iska aqri ay ku adag tahay. Qof walba inuu wax aqriyo, inuu wax dhageysto, inuu wax fahmo ay u sahlan tahay. Maasha Allah, isku dhaha. Allaha sahla, Allaha saqira. Soo dhawaada. Marka Dhakhaatiirtu kama hadlaan wax naftaada dabiibo ama daryeelo, waayo ayagaba u baahan mayda haddaad caafimaad haysata, sax? Hadda gabdhaha beerista Ilaahay baa bixiya ilmaha, IVF ahaan si artificial in ilmaha loogu shubo ama loogu beero isku diyaarinayo. Waa maqasheen amaleyna inta kun oo jeeroon lasoo hadla gabdhahaas, qaarkoodna waaba la shaqeeyaaba. Dad badanna Ilaahay waa ka baramoosiyo, way ka kaaftoomeen. Laakiin marka lala sii hadlaa, ama ha ka kaaftoomaano ama ha aadaane, waa dareenteen sida mindsetka loogu dhisaa, sooma? Ama maskaxiyan loo dhisaa jirka, maskaxda, dhaqaalaha, dabeecadda, meelo badan waa in laga dhiso. Hadday gabadha maanta walacdo, ma u baahane wax allaala waxay lacag aruuriyay, 30,000, 40,000, 50,000 ay ugu tala gashay 2da sano soo socoto, sanadka soo socdo, intii kale oo Ilaahay ugu talagalo waqti soo socdo inay dana ku maareyso. Waayo wax ka xun male howlgal ee qabyo uga tag. Waa inaa wixii u xasishaa ood u fariisataa ood muddo wadwadaa oo mar ka badan lagugu shubaa. Waana xanuun, waana naxtin hadday mar walba kaa khasaarto. Marka dambena dadku waxayba ka naxaanba, horta ma shaqaynaysaa? Damageka infertility ilaa intuu i gaaray, ugxaan ma haynaa, cararyaal fiican xajiga ma haya, caafimaadka ma toosan yahay, caafimaadka guud ma toosan yahay, caafimaadka dhimirka ma toosan yahay, caafimaadka fertilityga ma toosan yahay? Su-aalo waxaa soo bixi doona kurbo leh. Marka hadday soo baxdo ka waran inaad already systemkii tarankaba aad ka baxday, laakiin adigu aad iska ceerdaysanaysid inaad gaari doontid iyo in kalena Ilaahay baa og. Haddaa ka maaranto ood ka kaaftoonto, Ilaahay kuu gunto owlaad weliba caafimaadna leh, farxadaadu intay noqon lahayd qiyaas. Waa qof dhutinayay oo inta isnafaqeeyey maanta aan dhutinaynin, qof indhaha daciif kasii ahaayeen oo inuu waayaba aqraaraha ama aragtida halis u ahaa oo maanta si fiican wax u arki karo. Ma sii daba ordi lahaa kuwa indhaha ama opticianka? Waa may. Qof murqihii ka kici waayey ee ula ku tukubayey, hadduu maalinta dambe asigoo dhaqaaqay oo xayi oo tabar loo socona is arko, ma u baahanaa ulihi? Waa may. Laakiin maalinta ay naf timaado, usha waad qaadani ilaa waad cugsanaysaa, sooma? Gabar umula oo baby yaroo kale mujqan u joogo, ilmo uur isku baneeyay, Ilaahay ugu deeqay, de IVF intay aado 20,000 kuma soo qarash garaynayso ilmo lagu shushuba iyo baaris iyo howlaheeda. No, adigoo hadda aqal galay oo aroos ah oo ninkaagii adigaba aad isku xiise qabtaan oo nolol wacan aa qaadanaysaan oo bishii malabka ku jiro, nin kale ma shukaamine, nin kale ma daydaye? No, aqligaa diidayo. Ilaahay baaba nolol ku siiye, xasilay kuu noqotay, reerkaaga dhaqa waay. Iljini il insina Ilaahan ka magan galna, sama? Marka isku roon waxun bay ka fooljignaataa, waxun bay ka carartaa, waxun bay iska biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha layiri, waxun bay ka hortagaysaa. Waxa looga hortagayana wax kale maaha, inaadan beri soo dhuldhicin. Marka maxaa lagaa rabaa xilligaas dhuudhuujinaysid? Inaad ka fikirtid sidaanahay, Ilaahay idinkiisa, sidaanahay tin ilaa iyo cirib, maxay kala socdo, maxaan haystaa, maxaan fahansanahay, maxaan isticmaalaa, xaguu xaal ii maraya, da-deyduna waa intee. Baarista marka waxay kaa caawinaya wax kale maaha, meelay wax kuu maraan inaad ogaato. Dadka qaar waxaa la yidhaha, "Oh, thyroid ma qabtid, caano naasaha kaagama jiraan, sokorta kuma kacsano." Ilaa insulin levelka fertilityga waa ka mid. High insulin level ama dhiigga macaanka oo kacsan fertilityga looma amaanin. Okay, hormoonaadkaada ma kacsano, makaanka gudihiisa waa nadiif, qaar kaama dhacsano, ugxaantaada daciif maaha, meeshii laga rabay waay, tubooyinka way kuu furan yihiin, blah blah blah. Waa qalbi diirsane, waa farxe, qadarta Allay la maqan tahay wixii maqan. Haddaa xaas tahay markaad baby isku diyaarinaysay, haddaad caadi isku jeegaraynayso xaas tahayna, dabcan waad ku qalbi diirsanay, hormoonkaada ku hagaagsan. Haddaad xaas tahood baby rajaynaysan, dee xaajiga waa inaad tiraahdaa, "Xaaji, aniga waa kanaa, waa lay mariyey scankii iyo wax walba iyo dhiigagii iyo baaristii, adna kaale." Haddii la baaray soo baxda ka hor xaajigina waxba meesha ku haynin, Ilaahay baa waxaaye, de waad carcararaysiin, sooma? Xaajiga xal loo raadinaa, daryeel loo raadinaa, nafaqa loo raadinaa, niyadda loo dejinaa. Xaajiga xaggiisaa laga kaabina arrinka, sooma? Ama laga soo kabaa. Xaajigana hadduu ku baasto, adna aa ku baasto, weli ma layska seexana? Ma caadi ma Ma laysdayacaa? Waa may. Waa la dadaalaa, waa la duceysanaa, waa laysii nafaqeynaa, and then fursadda jirkaa la baranaa. Millions of dada mar walba gafo taariikhda jirkaagu diyaar yahay. Ama haddii kale, haddaan runta isku sheegno, waa inaan ducada badino, sadaqada badino, Ilaahay barino. Ilaa ilmaha maaha wax suuqa laga soo gadan kara maaha. Ilmaha waa wax Ilaahay inta la baryo, Ilaahayna kugu risaqo, Ilaahayna ku siiyo. Midaad filanayday ood raaraadinayday iyo midaada filanayno Ilaahay iska kaa siiyey. Marka caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Way fiican tahay gabar walba inay dhogorteeda fiirido. You are what you eat. Sida aad u taallo, waxaad cuntay iyo waxaad cabtay unbaad dhogorteedu leedahay, sooma? Marka adiguba waa ku kanaaya, aqligaagana waa aqli weyn, Ilaaha weyna waaxido, miisaan aad leedahay, qof weyna waxaa fahmi karaa tee. Dhogortaadu dhalaal ma tahay? Dhogortaadu qurux ma tahay? Jirkaagu energy ma leeyahay? Caadadaadu ma saxan tahay? Qoyaankaaga ama dhaladhaladaada ma fiican tahay? Especially xilliga aad ugxaameynayso, ma taqaanaa? Ma ku tashataa? Guriga ma isku baartaa? Xagee wax kuu marayaan? Xataa dhakhtarka wuu ku baari karaa timekaas, waa laisku aadinaya si loo arko ovumkaaga sizekii laga rabay inuu yahay, hormone levelaadka laga rabay xilliga ovulationka meeshay rabeen inay yihiin ama meesha laga rabay inay yihiin. Jir haween waa gacan ku hayn, qofkii yiri been ma sheegin. Isku roonna ma roqoto, qofkii yiri been ma sheegin. Kheyr Allah ka siiye. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiya, qofkii yiri been ma sheegin. Micnahana waa in la fahmi karo. Hadalka waa midaad intaad dhegaysata ka dhaqaaqday, midaad u dhaqaaqdood xal raadido. Soo meesha adduunka ka joogtidna adaa og. Waxaasa lagaa rabo waa inaad fahmi kartaa. Waa xisaabtan. Jirkaaga boolbool u xisaabisayaa, nafaqadaada xisaabisayaa, jirkaaga intay tabarta ku tahay xisaabisayaa. Waayo adiga cid kaaga dhow Ilaahay ka sakow oo la weydiinayo jirkaaga ma jirto. Marka waxyaabaha qaar markaad talada dhegaysanaysaan, tala waa tii Ilaahay, ama dhiirigelinta aad dhegaysanaysaan, adinkaani laga rabaa inaad isku qiyaasataan wixii kaa maqan, maxaa sababay. Marka qaar wax ku dhibaad samaynaysaa. Okay, haddii la doono waa shaqadaa ka shaqaysa banaanka, haddii la doono waa guriga iyo sida lagula dhaqmo iyo sida xaalka kaa yahay, haddii la doono wax in la bedelo u baahan baad haysataa oodan bedelaynin, ama ha noqoto gogolaad ku seexato, ama ha noqoto cunaad cunto, ha noqoto sida lagula maareeyo nolosha ama lagula hadlo. Haddii la doono iyadoo cidibo ku dhibaynin, adaaba iska cidloodayba. Yaa og, dadka qaar waxay degan yihiin waddan aan Soomaali ahayn, ehel uma dhowo, way qalbi cidloodeen. Xataa haddaa xaas tahay, ninka waa inuu baxo bariiska raadiyo, sooma? Wuu shaqo tegaya, saacado badanaa keligaa tahay. Adna haddaadan camal la imaanin iyo waxaa qabato, waad cidlooni. Aye, cidlada say u taallaa ama lonelinesska siduu u yaalaa ama maroor dilaaca suu u yaalaa? Qof aan active ahayn oon waxba isku soo kordhinaynin siduu u yaalaa? Da-da socoto sidee u taallaa ama sidee gabdhaha ka dhigtaa? Xisaabtanaa layska rabaa. Marka isku roon ma roqoto, qofkii yiri been ma sheegin. Waa inaad isku roonaataa kolaad micno fahantana. Okay, laakiin lama dhihi karo gabar kastoo da-da 20-ka sano dhaaftay waxbaa ku download garaysan, wax walbay taqaanaa. No, dadka qaar ayagoo 40 sano jira waxay u dhaqmayaan sida teenagekii oo kale, waayo wax ku shubtay male. Qofaan dhul marin dhaayo male. Marka haddaanan ciduba kugu soo shubin, adiga isku shufeeno. Meeqa sanaa jirtaa? Ku xisaabtan. Haye, haddaad kadib u dhacday da-daada, no problem, laakiin hadda un ka daba orod. Aniga waa i gaartay, ma cimrigaanaan waxba fahansanayn ma dhihi kartid. Waa adduunyadu, wax walba ma wada fahmi karno, wax walba maalinteeday leedahay, sooma? Aad ku fahantid ood ku baratid ood ku anfacatid. Marka ha qoomamaynin, ha iska roorin, ha is canaanan, ha iska shalaayin, ha wax un yayna kugu soo laba kaclaynin. Just hadda iyo dan. Jimicsi maadan weligaa sameyn, hadda iyo dan ma samayn kartaa? Nafaqa maa weligaa bedelan? Insha Allah hadda iyo dan ma samayn kartaa? Dhakhtar iyo baarisii arrimihiisa weligaa ma samayn mi ahaa? Never mind, hadda iyo dan. Ma kaa agdhow yahay dhakhtarkii? Ma hadli kartaa? Dhaqaalaad isku baarto, si private isku baarta ma heli kartaa? Haye, maxayse tahay danta daruuriga ah oo dhakhtarkuu dirtay? Ma uba doon baa tahay? Ma caafimaad doon baa tahay? Haye, ma gacantaad isku qabanaysaa? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraaye. Dhoodhoojin qurux iyo hanaanaad rabtaa? Ma niyadaad rabta inaad dhisato?
Taas waa iska free. Waa inaad Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa, adigana naftaada aad ku qanacsanaataa. Qanaaca Allahna siiye. So I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye. Barnaamijka la yiraahdo Isla Tacaal ama Isdhoodhooji, Boolbool Isku Xisaabi, waa qaybta dabiib iyo dadaal, daryeelka loo cuno, loo cabo, loo raadiyo, loo barto, loo kaydsado. Allah idii kaalmeehe. Waxyaabaha qaarkood waa uun iska dhigayso, ku qalbi diirso, waxna waa wax u baahan xal, baarisii hubsiino, kadibna baxnaanisii dabiib. Okay, haddaad isxisaabiso ood isdabiibto ood isnafaqayso, adigaa ku anfacanaa. Haddaad isdayacdo ood naftaada aadan dan badan ka gurin, adigoon bay kuu daranta. Qof walba halkuu isdhigay danu uga daba timaadaa. Marka fursadan ina hor taalo oo waayaha ah, Allaha noo sahlo, Allah noo saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.